Bal haatan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay digniin ay ku tilmaamtay hanjabaadaha sii kordhaya ee Maraykanku ku doonayo inuu adeegsado awood military. Iiraan ayaa sheegtay inay si adag oo u dhiganta uga jawaabi doonto haddii weerar lagu soo qaado, isla markaasna saldhigyada iyo xarumaha military ee cid kasta oo weerarka gobolka qayb ka noqonta ay noqonayaan bartilmaameed sharci ah. Digniintan ayaa lagu sheegay warqad safiirka Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Warqadda ayaa daba socotay hadallo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay suurtagalnimada adeegsiga saldhigyada cirka ee Diego Garcia ee Badweynta Hindiya iyo Fairford ee Britain ku yaala haddii ay dhacaan iska horimaadyo military. Safiirka Iiraan ayaa sheegay in hadallada Trump aan loo arkin hadal siyaasadeed oo kumeel gaar ah, balse ay muujinayaan khatar dhab ah oo keeni karta gardarro military oo cawaaqib xun ku yeelan karta gobolka iyo amniga caalamka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xaaladda gobolku ay tahay mid kacsan, dhaqdhaqaaqyada military ee Maraykankana ay kordhinayaan xiisadda. Iiraan ayaa sheegtay inaysan doonayn dagaal, balse ay adeegsan doonto xaqeeda isdifaaca haddii la weeraro, iyadoo Maraykankana ku eedaysay inuu mas-uul ka noqon doono wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha arrinkaasi. Tehraan waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay in ay tillaabo degdeg ah qaado si loo joojiyo hanjabaadaha iyo sidoo kale xaqiijinta inay ka go'an tahay xal dhanka diblomaasiyadda iyo wadaxaajood la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Dhanka kale, Trump ayaa Iiraan siiyey 10 maalmood in ay ku gaarto heshiis macno leh, haddii kale ay la kulmi doonto, waa sida dalka u dhigaya, waxyaabo xun. Waa hagaag. Haddaba suurtagal waxa ahayd baa laleeyahay habeennimadii xalay weerar inuu dhici lahaa, laakiin waxyaalaha weerarka dib usii dhigaya waxaa ka mid ah, marka laga tago saraakiisha sarsare ee Pentagonka Maraykanka iyo kuwa Aqalka Cad oo Trump uga digaya kulana talinaya dagaal inuusan ku degdegin, ayaa waxaa ka mid ah dib u dhigista ciidamada Shiinaha iyo Ruushka imika la sameynaya dhoolatuska ciidanka Iiraan. Arrintaas maxay tahay sababta ay caqabadda uga noqonayso weerar Maraykanka uu qaado? Aynu eegno warkaasi. Wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee The War Zone ayaa sheegay in ka qaybgalka maraakiibta dagaalka ee Ruushka iyo Shiinaha ee dhoolatuska badda ay la sameynayaan kuwa Iiraan ay adkaynayaan qorshayaasha Washington ee suurtagalka ah ee weerar military oo ka dhana Tehraan. Khubro uu soo xigta wargeyska ayaa sheegay in joogitaanka tiro kooban oo maraakiib Ruush iyo Shiinaha oo ku sugan marinbiyoodka Hormuus iyo gacanka Cumaan aysan toos khatar ugu ahayn Maraykanka, laakiin ay adkayn karaan qorshe kasta oo weerar lagu qaado Iiraan. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa farta ku fiiqay in dhoolatusyadan ay ahaayeen kuwo horey loo qorsheeyey oo si wada jir ah loo diyaariyey. Wuxuu sidoo kale xusay in gobolka uu ku jiro xiisad aan horey loo arag, isagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Wararku waxay imaanayaan iyadoo la sheegayo in maamulka Trump uu ka fiirsanayo tilaabo military oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan haddii wadaxaajoojyada nuclearku ay fashilmaan, halka Maraykankuna uu dhinaca kale wado inuu xoojiyo joogitaankiisa military ee gobolka. War hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, guddiga amniga qaranka ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in aan awood loo lahayn in laga hortago gantaaladooda. Macnaha nidaamyada difaac kasta oo la sheegayo waa jirena weeye. Gantaaladan ha noqoto gantaalka la yidhahdo Sharmakhaaq, ha noqdo gantaalka la yidhaahdo Khaybar, Qaasim iyo sidoo kale Fataax. Iiraan marka waxay leedahay gantaaladan ciddii isku day inay ka hortagto oo ku guuldaraysanaysaa. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istiraatiijiyadda dagaalka iyo ciidamada, kuwa sirdoonka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Haddaba xubintan si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Talaabiib ay isku diyaarinayso Xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay suurtagalnimada weerar Iiraan ay soo qaado, iyadoo dhinaca kalena Tehraan ay soo bandhigtay hindiso cusub oo Washington ay uga bedelanayso in laga qaado cunaqabataynta muddada dheer saarnayd. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa iyadoo soo xiganaysa ila amni waxa ay ku nuuxnuuxsatay in Israa'iil ay si adag uga jawaabi doonto haddii Iiraan weerar ay soo qaado, islamarkaasna aysan ogolaan doonin, waa sida dalka loo yiriye, in madax bannaanideeda la waxyeeleeyo. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in diyaarad qarsoodi ah oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin habeennimadii xalay ay ku degtay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Faahfaahin lagama hayo waxa diyaaraddaasi ay siday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto, sida hadalku u yiri, jug lama filaana haddii weerar ay qaado, isagoo xusay in Israa'iil ay diyaar u tahay dhammaan wax walba oo suurtagala. Geesta kale, warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka CBS, ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan ay muujisay inay diyaar u tahay in Maraykanka ay ka soo iibsato diyaaradaha, isla markaasna ay ogolaan karto Maraykanku inuu maalgashi ku sameeyo gudaha dalka Iiraan, isla markaasna uu qaato shidaalka iyo gaaska ay soo saarto Iiraan si looga bedesho in laga qaado cunaqabataynta. Ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegay in wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay soo saareen soo jeedimo cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka iyo heshiis dhaqaale oo labada dhinac dhex mara. Xiisadda ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Iiraan u qabtay dhowr iyo toban maalmood, ugu badnaan 15, ugu yaraan 10 maalmood oo kama dambaysa si heshiis loo gaaro, isagoo ka digay cawaaqib xun haddii ay diido. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Washington ay ka fiirsanayso weeraro military oo xadidan. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa ka digay tillaabo military in ay sababi karto iska horimaad ballaaran oo ku fida gobolka Bariga Dhexe. Iiraan dhankeeda waxay ku hanjabaysaa weerar kasta oo lagu soo qaado, ha yaraado ama ha weynaado, inay si adag uga jawaabi doonto. Waa hagaag. Haddaba warkan ku saabsan Iiraan inay diyaar u tahay inay Maraykanka ka soo iibsato diyaaradaha rayidka, xiriir dhaqaale uu dhex maro, waxaa laga soo xiganayaa keliya telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waa suurtagal in saraakiil Maraykana ay u gudbiyeen warkaasi, laakiin dhanka Iiraan ilaa iyo hadda arrinkaasi kama hayno. Iiraan waxay ku maqan tahay hindise ay soo gudbin doonto, inkastoo ay ku adkaysanayso inaysan gorgortan ka gelayn wax walba oo qiyamkeeda, madax banaanideeda wax u dhimaya. Waxaanay ku adkaysanaysa sidoo kale faylka nuclearka oo keliya in laga wada hadli karo, wax kale oo miiska la soo saari karana aysan jirin. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.